Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dalka Itoobiya, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ka badbaaday iskuday dil. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doolka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal shaqo ugu kicitimay dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa la filayaa in toddobaadka inagu soo fool leh in uu safar shaqo uu ku tegi doono Itoobiya, halkaasoo uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo kulankaasi la sheegay in 19 qodob oo heshiisa lagu kala seexan doono, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Qodobada lagu kala seexan doono ayaa waxaa ugu waaweyn heshiiska saldhigga militari ee laga kareeyey badda biyaha Somaliland Itoobiya iyo aqoonsiga Somaliland oo si buuxda u aqoonsan doonto dowladda Itoobiya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo noqonaysa dalkii koowaad ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Waxaa kaloo ilahani laga helaya magaalada Addis Ababa intaasi ku dareen in la kala seexan doono heshiisyo dhanka ciidamada ah, hadday tahay tababar heerkiisu ka sarreeyo kan imika. Qodobada heshiiska ay kala seexanayaan waxaa labada dhinacba iyaguna ku jira wasiiro ka mid ah labada dowladood oo kala seexan doona heshiisyadani, sida ay ilahani soo tabiyeen. Haddaba heshiiskani ayaa noqon doona dhammaystirka heshiiskii safgarad ee ay sida fiinta uga qayliyeen waddamada Jabuuti, Turkiga, Masar, Talyaaniga iyo dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jira dowlado aan ismuujin sida Qatar iyo dowlado kale. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka oo ahay dalka koowaad ee sida adag uga soo horjeedsada is-afgaradka Itoobiya ee Somaliland dhex maray horaantii sanadkani 1dii Janawari ee 2024 Itoobiya ee Somaliland dhex maray, ayaa wax weyn iska bedelay mowqifkaasi. Haddaba 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, diblomaasiyiinta iyo safiirada geeska u jooga Maraykanka ayaa waxay qayladhaantooda u gudbiyeen dowladaha gobolka iyo geeska ku yaala, iyagoo ka digaya xiisadaha sii kordhaya ee heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ka dhashay. Maraykanku waxa uu ka war helay tallaabooyin uu qaaday bilowgii sanadkan 2024 inay gobolka u horseedeen qalalaaso hor leh, sidaa daraaddeedna ay hadda lama huraan ay tahay in laga hor leexdo arrimaha Somaliland iyo Itoobiya si loo tixgeliyo xasiloonida qaaradda iyo guud ahaanba adduunyada. Isku soo wada duuboo, tallaabadani haddii xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku guulaysato ayaa noqonaysa mid guud ahaanba shacabka Somaliland u ah boog cusub iyo guul ay ku haminayeen in ka badan 30 sanno in mar uun ay arkaan dalkooda oo ka mid noqday qaramada dunida. Waxaa korodhay tirada dadka ku dhintay fatahaadaha ku dhuftay bartamaha Yurub dabayaaqadii toddobaadkii dhammaaday, iyada oo khasaaraha ugu badan uu ka dhacay Czech Republic, Poland iyo Austria. Dalka Czech Republic, hal qof ayaa ku qaraqmay tog ku dhow magaalada Bruntal ee waqooyiga bari ee dalkaasi, iyadoo ilaa hadda la leeyahay toddoba qof. Afar qof ayaa la ogyahay inay ku dhinteen Poland, inkastoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha guduhu uu sheegay sababta saxda ah ee dhimashada weli la ogaanayo ugu yaraan halkiis. Dalka Usteri, laba qof oo kale ah 70 jir iyo 80 jir ayaa ku dhintay waqooyi bari ee dalkaasi. Mid ka mid a dadkaasi oo degan magaalada Oberstdorf ayaa sida muuqata isku dayayey in uu biyo ka soo saaro gurigiisa markii uu daadku uu soo galay, sida ay ku warantay warbaahinta Usteri. Siddeed dhimasho ah ayaa la diiwaan geliyey dhammaadkii toddobaadkani Poland, Romaniya iyo Usteri, halkaas oo nin ka shaqeeya debdemisku uu ku dhintay howlgal samata bixin ah oo uu samaynayey. Inkasta oo ay xaaladuhu degeen qaybo ka mida bartamaha qaaradda Yurub, qaar kalena ay isku diyaarinayaan carqalado iyo khatar dheeraad ah. Slovakiya, buuxdhaafka webiga Danube ayaa sababay fatahaadaha ku dhacay magaalada Old Town ee caasimadda Bratislava, iyadoo warbaahinta maxalliga ah ay soo warisay in heerka biyuhu ay kor u dhaafeen 9 mitir, 30 fiit, lana filayo inay sare uga sii kacaan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday isku day dil xilli uu ku sugnaa goob lagu magacaabo Trump International Golf Club oo ku taalla West Palm Beach, Florida.
Trump oo nabad qaba ayaana goobta laga kaxeeyey, iyadoona FBI-da Maraykanku ay ku tilmaameen iskuday dil. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa 2 biloodun kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil kaas oo ka dhacay magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania, xilligaas oo Trump dhegta laga dhaawacay, waxa uuna ku sugnaa isu soo bax ku saabsan ololihiisa doorashada. Dhacdadan ayaa ka dhacday xarunta golofka ee Trump oo ku taala West Palm Beach, oo qiyaastii 15 daqiiqo u jirta guriga Trump ee Florida. Ninka iskudayga dilka Trump fuliya ayaa waxaa arkay ciidamo ka tirsan ilaalada qarsoon ama gaarka ah ee loo yaqaano Secret Service agent, kuwaasi oo ku sugnaa waddo aan sidaas uga fogeyn halka uu ku sugnaa madaxweynihii hore ee Maraykanka, kaas oo ciyaarayay ciyaarta golofka. Wakiilada ammaanka ayaa ku gaaf wareegayay goob aan sidaasi uga fogeyn halka ay madaxdu ku sugan yihiin sida ay ula socdaan ammaanka, sida ay booliisku sheegeen. Nooca qoriga ee ninkani isticmaalay ayaa lagu sheegay inuu yahay AK-47, sida uu sheegay Sheriff County Rice Bradshaw oo ka tirsan FBI-da, waxaana lagu arkayay qoriga oo dhex yaala dhagax iyo geedo dhexdood. Goobta uu Trump ku sugan yahay ayaa u jirtay 300 ilaa 500 oo yaarid, sida ay laamaha ammaanku sheegeen. Wakiilada ammaanka isla markiiba waxa ay ka howlgaleen halka uu ku sugnaa qofka qoriga haystay oo baxsad ahaa, ayuu yidhi sarkaalkani FBI-da ahi. Waxa uu intaasi ku daray inay adeegga sirta ah uu sameeyey howlgal la mahadiyey. Ciidamada ayaa rasaas ku furay markii ay arkeen ninka hubaysan, waxaana ay ku dhufteen afar ilaa shan xabo oo rasaas ah. Tuhmanahan ayaa tuuray qoriga oo uu ku baxsaday gaadhi, isaga oo ka tegay hubkii oo ay la socdeen laba boorso, baaxadda loo isticmaalo bartilmaameedka hubka iyo kamaradaha, ayuu yidhi Sheriff. Qof goobjooga ah ayaa arkay ninka oo ku dhex cararaya kaymaha geedaha dhexdooda ah, waxa uuna u socday dhanka gaadhi Nissan madow ah, ayuu yidhi Sheriff Bradshaw. Goobjoogahan ayaa sawir ka qaaday gaadhiga, waxa uuna siiyey ciidamada ammaanka. Tuumanahani ayay booliisku ka qabteen dhanka waqooyi xilli uu ku sii jeeday waddada weyn ee I-95, kadib markii gaadhigii uu la socday uu ka gudbay degmada Martin oo qiyaastii 61 kilomitir u jirta goobta uu falkani ka geystay. Dhowr ilo oo sharci fulinta ah ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka iyo TV-ga CBS News in magaca tuumanahani uu yahay Ryan Wesley Routh, waxaana iska soo daba dhacaya faahfaahinada la xidhiidha taariikhda tuumanahani. Isagoo la hadlaya warbaahinta Maraykanka, wiil uu dhalay Mister Routh oo lagu magacaabo Oran ayaa ku tilmaamay inuu yahay aabba jecel oo daryeela. "Ma garanaya waxa Florida ka dhacay, waxaanse rajaynayaa in arrimuhu ay haatan soo ifbaxayaan, balse xogta aan maqlay ayaa ah wax yar, taasina ma ahan wax uu samayn karo oo u muuqday wax aan caadi ahayn oo waali ah," ayuu Oran ku yidhi hadal uu siiyey warbaahinta CNN-ta. Dhinaca kale, Trump ayaan wax dhaawac ah aanay gaadhin intii shilkaasi socday. Wax yar kadib markii uu weerarku dhacay, kooxda ololaha doorashada ee xisbiga Jamhuuriga ayaa soo saaray bayaan uu ku qoran yahay liiska lacag ururinta iyo xog ku saabsan weerarkaasi. "Waan nabad qabaa, waan fiicanahay," ayuu yidhi. Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris, oo ah musharaxa madaxweyne ee Dimuqraadiga, ay ka war heleen dhacdadan, ayna ku faraxsan yihiin inay ogaadeen inuu badqabo. "Aad ayaan uga xumaanay iskudayga dilka ee suurtagalka ah ee madaxweynihii hore Trump maanta," Harris ayaa hadalkaasi soo saartay. Rafael Barros oo ka tirsan adeegga sirta ayaa u sheegay warfidyeenada Axaddii in tallaabooyinka la qaaday tan iyo iskudaygii hore ee dilka, waxaanu yidhi heerka khatartu waa mid sarraysa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xilitabinteenna wareentaynu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.